Marka wax Ilaahay uu leeyahayna cid kale adna ha u nisbayn, maadaamuu Ilaahay wax walba isagu hayana, isaga baahidaada u sheego. Ila baahideena Ilaahay mooyane cid kaloo dabooli karta may jirtaa? Ma jirto. Waxaa dhaqaale waddanka yaalla hal nin oo keliya haddii la yidhahdo baahidiisa ha lagu daboolo, ma daboolmayso, ma daboolmayso. Laanna bani aadamka baa la yidhi gebigiisuba waxaa ka buuxsan baahi baa jirhkiisa ka buuxda, baahi, baahi aan dhammaanayn welibana. Laakiin baahideennu mid keliya ayay ku daboolmi kartaa. Waa goorma? Marka dadku Ilaahay ay dhab u gartaan ee xidhiidh fiican Ilaahay ay la yeeshaan, baahidooda Ilaahay baa markaa soo ururinaya, soo koobaya baahidooda. Xadiid waa kii nebigu lahaa sala allahu calayh wasalam: man kaanat iddunya hamuhu jacalahu allahu alfaqra bayna caynayhi wafaraqa shamlahu walam yaatihi min addunya ila maa kutiba lahu. Qofka hamigiisa ka dhiga buu nebigu yihi adduunyo, adduunyo un hel, Ilaahay buu iloobay, aakhiradii buu iloobay, hadafkii adduunka loo keenay laga lahaa buu iloobay. Hadaf waxa uu ka dhigtay keliya inuu adduunyo un helo, lacag inuu helo, inuu mansab helo. Labada indhood dhexdoodaa faqriga loo yeelaa buu rasuulku yidhi. Halkaa labada indhood dhexdooda halkaa baa faqriga loo dhigay. Faqriga ka orod mooyaane cadaabka Alla ka orod ka fikiri maayo. Wa faraqa shamlahu baa nebigu yidhi. Kaa adduunka hamigiisa ka dhigay, labada indhood dhexdoodana faqriga loo saaray buu nebigu yidhi, umuurtiisana bariya galbeed baa Ilaahay ku shaydhiyaa. Waa la shaydhin umuurtiisa o dhan. 24-ka saacana waa mashquule ogow. Nin baahidiisii la shaydhiyey ka warrama, dhinac walba mashaakil kaga furan yahay, xaggii islaanta, xaggii ubadka, xaggii shaqada, xaggii shaqaalaha, xaggii caafimaadka, ka warran, xaggii nabadgelyada, dhinac walba cabsi unbuu ku jiraa, ma fadhiisanayo. Walam yaatihi min addunya ilaa maa kutiba lahu baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Adduunka dusheeda intuu joogana ma hela buu nebigu yidhi ilaa wixii Ilaahay u qoray mooyaane wax kale ma helo. Waa maktuub, waa munqasim. Adduunka waxa yaallo dhan waa wax laynoo qaybiyey. Qaybtii adi Ilaahay kuugu talagalay cidna kaa qaadani mayso, wixii Alla kuu qadarayna cid kaa leexini mayso. Waman kaanat alaakhiratu hamahu baa nebigu uhi, qofka hamigiisa ka dhiga aakhiro, Ilaahay daacaddiisii buu ku mashquulay, Ilaahay macrifadiisii buu helay, cibaadada Ilaahay ee hadafkii loo keenay buu ku mashquulay, aakhiruu ka fikirayaa, uu ka walwalayaa, ma nabadgeli doontaa mise nabadgeli maysid, Ilaahay maxaad la hortegaysaa, aakhirada qalbigiisa ku weynaatay. Waxauu nebigu yihi jacalahu allahu ghinaahu fii qalbihi, qalbiga unbaa looga buuxiyaa buu nebigu yihi ghinaa, alghinaa, qalbigu ka deeqtoomaa qofkaasi. Wa jamaca allaahu shamlahu, umuurtiisao dhanna Ilaahay baa u soo ururiya. Halka kii kale baahidiisa la baahiyey, kana baahidiisa waa la soo koobayaa buu nebigu yidhi. Wa atathu dunyaa wahiya raagiba, adduunkuna waxay u timaadaa ninka iyadoo jecel buu nebigu yidhi. Wa fii riwaayatan iyadoo u sandullaysan bay adduunyadu u timaadaa buu rasuulku yidhi. Nina adduunyadu way ka ordi, nina adduunyadu iyadaa ku ordi doonta. Marka tasarufaadka caalamkan Ilaahay baa iska leh. Haddaad Ilaahay xidhiidh fiican la yeelato, noloshaada adduunyada markaa waa iska fududaan. Maanta dadka nolosha waa ku adayg, waa culays, waa cidhiidhi. Qof kasta haddii la weydiiyo dhibaatuu sheegan, lanna hadduu muumin yahay qofku dhibaato way jirtaa, laakiin muuminku dhibtiisa uu qarsan. Laakiin qofka hadduu iimaan lahayn, dhibaatada yara ku dhacda isaga bannaanka uga soo bixi. Muuminku dhibtiisa uu qarsadaa, ma sheego, leanna adduunyada daarada imtixaanaba. Ama qofka hadduu iimaan lahayn, dhibaato kastoo soo gaadha maaragtaana isagu dadku u sheegi, waxaabaa igu soo dhacay, waxaabaa i haysta, waxaabaan la kulmay, waxaa. Marka xidhiidhka innaka iyo Rabbigeen inoo dhexeeya han adkaysanno bas. Macaanka noloshu xidhiidhkaa buu ku jiraa. Imaam Ghazaali, Allah u naxariistee, baa laga sheegay jannada adduunyadu waa Ilaahay macrifadiisa, Jannada aakhiraduna waa Ilaahay aragtidiisa. Jannada adduunyada waa maxay? Ilaahay gara bas. Inaku jannada adduunka dadku waxay haystaan lacag. May, lacagtu waa cagsi. Mar alliya marka qofka adduunyadiisu u ziyaado, walwalkii walbahaarkaa ku ziyaada. Mar kastoo qofka iimaanka iyo taqwadda iyo Ilaahay xidhiirkiisa usii adkaadana, nolosha adduunyada macaankayga ayuu sii dhadhamiyaa. Menakaa dadku maanta isku aragti maba nihimba dadkii horey inaku. Jannada adduunyadu waa Ilaahay macrifadiisa. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma ayaa yidhi, muuminku marka salaadiisu ay hagaagto ee cibaadadiisu ay sugnaato ee xidhiidhka isagii rabbigii u dhexeeya uu hagaago, shan nicmadood baa Ilaahay adduunka dusheeda ku siiyaa: nuurun fi lqalbi, wa diyaa'un fi lwajhi, wa quwatan fi lbadani, wa sicatan fi lrisqi, wa maxabatan fi quluubi alkhalqi, buu yidhi Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma, xabru hadihi alumma, ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ninkii ugu aqoonta badnaa xagga khaasatan Qur-aanka fahmigiisa iyo macaanidiisa ee cilmiga Ilaahay uu Nebi Maxamed uu ugu duceeyuu yidhi, Ilaahu Qur'aanka fahmadiisa u fur, ayaa yidhi addoonka muuminka ee muslimka salaadiisa marka la aqbalo ee cibaadadiisa Ilaahay ka aqbalo, shan calaamadood baa Ilaahay siiya, shan nicmadoodoo waaweyn ayaa adduunka dusheeda qofka Ilaahay ku siiyaa. Waa manaaficu lacmaal, camalka saalixa manfacadiisa weeyaan. Wuxuu yidhi nuurun fi lqalbi, qalbigiisa nuur baa Ilaahay dhigaa buu yidhi. Nuur Allah ina siiyo. Nuurka qalbigu waa maxay? Waa basiirada. Basarku waa kan gaaladu way qabaan, innaguna waan leenahay. Kan waa basar, basar iyo basiira weeyaan. Qad jaa'akum basaa'iru min rabbikum faman absara falinafsihi waman camiya facalayha wamaa ana calaykum bixafiid. Basiiradu waa ta qalbiga weeyaan. Tani waa arag, waa basar weeyaan. Saxaabiga Cabdulaahi bni Ummi Maktuum, mu'adinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee indhoolaha ahaa, ayaa isagoo ooyaya nebiga u yimiday. Markaa buu nebigu ku yidhi, yaa Cabdullaahi, maxaad la ooyeysaa? Ii sheeg. Yaa Rasuul Allah, aayaddan Qur-aanka ee dushaada ku soo degtay ayaan ka naxay, buu yidhi. Waa aayadee? Waman kaana fii haadihi acmaa fa huwa fi laakhirati acmaa wa adallu sabiila. Qofka adduunka dusheeda ku indhala, indhala'aanta aakhiro ku haleeli doonta ayaa ka sii daran baa Ilaahay yidhi, oo ka sii baadiyaysan. Markaa buu yidhi, yaa Rasuul Allah, saxaabigu daahirka aayadduu eegay isagu, wuxuu yidhi, ma indhala'aantan adduunka aan ku haysto ayaa indhala'aan aakhirana igu sugaysaa? Markaasuu nebigu yidhi, may, indhala'aanta aayaddu ay ka warramayso waa ta qalbiga, buu rasuulku yidhi. Marka basarku waa kan, basiiraduna waa ta qalbiga. Basarka dhaldhalaalka adduunkaa lagu arkaa bas, gaadhigaa lagu arkaa, qururadda cas baa lagu arkaa, dariiqaa lagu arkaa, qofkaa lagu arkaa. Basiiradu waa ta qalbiga. Basiiradu waa maxay? Waa nuurun fi lqalbi, buu yihi Ibnu Cabbaas. Qofka Ilaahay cibaadadiisa iyo taacaddiisa uu ka aqbalo ee salaadiisa la aqbalo, shantaa nicmadood baa Ilaahay siiya. Nuurun fi lqalbi, qalbigiisa nuur baa Ilaahay yeelaa. Nuurku waa maxay? Waa basiirada, waa aragga qalbiga loo furaayo, waa nuurka lagu kala arkaa farqiga u dhexeeya adduunyadan iyo aakhirada, farqiga u dhexeeya khaaliqa iyo makhluuqa, farqiga u dhexeeya khayrka iyo sharka, farqiga u dhexeeya daacadda manfacadeeda iyo macaasida maaragtana dhibkeeda, farqiga u dhexeeya shahawaadkan adduunka iyo shahawaadka aakhiro. Nuurun fi lqalbi, Allah ina siiyo. Wa diyaaun fi lwajhi, buu yihi. Diyaaun fi lwajhi, wejigiisa u iftiima qofka muuminka. Wejigiisa mar walba waxaa ka muuqata anwaar, farxad, nuur, ibtisaama, talaaqat lwajhi, wejigiisu waa furan yahay mar walba. Wa quwatan fi lbadan, buu yihi, jirhkiisana Ilaahay quwad buu geliyaa. Qofka cibaadada Ilaahay ku barbaara, quwaddiisu waa la joojin. Araggiisii 100 jir hadduu gaadho, araggiisu waa normal. 80 hadduu gaadho, araggiisu waa normal, maqalkiisu waa normal.
Caqligiisu waa normal. Limaada? Lanna min siqarihi, yaraantiisa hadduu qofku amarka Ilaahay ilaaliyo, weynaantiisa Ilaahay isagana quwaddiisa iyo caafimaadkiisa u ilaaliyaa. Daacaddu jidhkaagay ku ilaalin, halka macsiyadduna jidhkaaga ay baabi'inayso. Lidaalika maanta mujtamaceenna markaad dhex martid, waxaad arkaysaa dhallinyaradeenii 20 jirka. 20 jirku wuxuu ahaa inuu ahaado xoog bir inuu ahaaday ahayd. 20 jirkeeni maanta itaal ma leh. Xagga caqligiina waa ka yaraadeen, oo caqligoogii ma korin, jidhkoogii ma korin, raganimadoodii ma korin, fahmadoodii ma korin, oqoontoodii ma korin. Waayo waxay u kori weyday ma taqaanaa? Leanna macsiyadda inoo qaaliba maanta, daacaddu inoo qaalib maaha. Shaabun nasha'a fii taacati illaahi waa inagu yaryahay maanta. Zaman adagna way ku dhaceen dhallinyaradeenni maanta. Zamankay ku dhaceen? Zaman adag oo halis ah, oo qofka iimaankiisa iyo diintiisa halis u ah. Ilaahay hayna ilaaliyo, Ilaahay hayna wada ilaaliyo. Aamiin dhahda. Quwatan fi lbadani. Salafu haadihi alumma nin ka mid ah oo culammada islaamka ka mid ah ayaa da'diisu 100ku kor u dhaafay, laakiin waa 100 jir. 20 jirka socodkiisuu leeyahay, 20 jirka hadalkiisuu leeyahay, 20 jirka araggiisuu leeyahay, 20 jirka maaragtaanay kicitaankiisuu leeyahay. Waxaa lagu yidhi, horniyow maxaad adigu dawadeed cuntay noo sheeg. Wuxuu yidhi, dawadaan cunay maynii sheega? Haa. Ixfad illaaha yaxfadka baan ku yaan isticmaalay buu yidhi. Amarka Ilaahay ilaali, adigana Ilaahay baa ku ilaalin doone. Yaraantaydii baa nicmadda Ilaahay i siiyey ayaan Ilaahay amarkiisa ku ilaaliyey buu yidhi. Ilaahay weynaantaydiina quwaddii jirhkaygu u ilaaliyey buu yidhi. Yaraantaydii baa nicmaddii Ilaahay uu igu deeqay ayaan ilaalshaday buu yidhi, oon ku ilaaliyey Ilaahay amarkiisa. Ilaahay markaa anigana weynaantaydii buu ii ilaaliyey buu yidhi, markaa quwaddaydii. Leanna maqalkan iyo aragga iyo socodka iyo dhallinyarnimadu iyo nabadgelyadu iyo hadalka, waxaanoo dhan waa nicmad layna siiyey. Waa nicmad maalin bay yaraani doontaa, maalin baa imani doonta in lagaa qaado. Marka nicmaddan intaynan gabaabsi noqon baa la doonayaa inaad daacadda Ilaahay aad u adeegsatid. Maqalku waa nicmad, ma yaraado? Wuu yaraadaa. 70 qofku hadduu kor u dhaafo, markaad la hadasho odayada waxay ku odhanayaan, hadalka kor u qaad, kuma maqlaye. Maad hor iman, adeer maadi garan maya, kumaa tahay saasuu odhan, kumaad ahayd isukay sheeg. Nicmaddii araggu way soo yaraatay, nicmaddii maqalku uu yaraado. Waxani waa charge batriga, haddaad shaarjayni weyda ka warran ood isticmaasho mobilkaaga ma gurayo, sii yaraanayaa. Markaa in la shaarjayso uma baahno. Nicmaddan Ilaahay ku siiyey maalin baa imani doonta ay yaraani doonto, maalin baa imani doonta ay go'i doonto, istaagi doonto. Marka intay nicmadda inaga gu'in waa inaan Ilaahay jalla wacala aan ugu dhowaanaa oon xidhiidh fiican Ilaahay kula yeelannaa, in sha Allah dhahda. Quwatan fi lbadani buu yidhi. Saddexaad. Ta afraad wuxuu yidhi sicatan fi risqi. Cibaadada iyo salaada iyo daacadda Ilaahay iyo xiriirka adiga Rabbi nii dhexeeya markuu hagaago, waxaad galaysaa ma taqaanaa? Sicatan fi risqi, arsaaqadaadii baa Ilaahay ka dhigayaa waasic. Cidhiidhiga arsaaqadda Ilaahay ka saarayaa. Maanta arsaaqaddu ma cidhiidhi baa mise waa waasic? Bal sheega. Waa cidhiidhi. Qof kasta faqiirkiina wuxuu ka fikirayaa halkee adduunya ugu dhowoon ka helaa. Kii adduunyada haystayna hee inuu wax bixiyo uu kari laayo, wuxuu leeyahay isbeddel baa dhici kare, bal waxaaga meelun iska dhigo, cid ba waxa siine. Faqri buu ka baqaya isaguna. Annaasu fii faqrin fii khawfi lfaqri baa la yidhi. Marba dadku hadday faqri ka baqayaan waa fuqaraa. Hadduu faqriba ka baqayo qofku waa maxay? Waa faqiir. Marka muuminku waxa uu helaa buu yidhi sicatan fi risqi, arsaaqadiisa Ilaahay ka dhigaa waasic. Akhi, diintan islaamka baraka ka buuxda. Anas bnu Malik radia allahu canhu, khaadimkii nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam, maalintuu nebigu Madiine u soo hijrooday, isagiiyo hooyadii dadka magaalada Madiina ugu faqiirsan bay ahaayeen. Markii nebigu Madiine lagu soo dhoweeyey, Ee cadceedduna ay sii dhici rabto ayaa nebiga lagu yidhi sala allahu calayh wasalam, islaan haweeney ilmo yar wadataa iridda kuu taagan oo albaabka joogta. Markaa buu nebigu u soo baxay Ummu Sulaym radia allaahu canha. Markaa buu nebigu ku yidhi, haye. Waxay tidhi, islaan miskiinada oo faqiirada ayaan ahay, waxaan ilaa xilligaa kaaga dib dhacay ee dad dabadii aan kuugu imiday, waxa hadiyadu anugu aan kuu keena ma haysta nebi allow, laakiin inankan yar baan leehay wax ubad ah, inankaa yarna waa walad baariya oo barakaysane, adiga ha kuu adeegay, adeegyada had u diratida iga guddoon bay ku tidhi, waqfi baan u bixiye Anas. Markaa buu nebigu ka guddoomay. Dabeedna Anas binu Maalik 10 sano ayuu nebigeena u adeegayay sal alla alay slam. Xanuunku nebigu la dhimani doono, markuu xanuunka uu nebiga riday ayay gacanta soo qabatay Anasi, nebiga u keentay, ku tidhi, yaa rasuul Allah, khuwaydimuka Anas, khaadimkaagi yaraaya Anas waa kane, u ducee bay ku tidhi. Saddex buu nebigu ugu duceeyey: cimri dharar iyo xoolo adduunye baraka leh iyo awlaad barakaysan. Wuxuu yidhi Anas binu Maalik baa ka sheekeeye oo yidhi, ducadii nebiga waan helay calayhi salaatu wasalaam, cimrigii waa ii dheeraadayoo waxaa la yidhi wuxuu ahaa raggii saxaabada ugu dambeeye dhintay buu ahaa baa la yidhi. 100 iyo dheeraad buu cimrigiisu gaadhaa la yidhahdaa. Maalna wuxuu noqday muslimiinta ninka ugu xoolo badnaa buu noqday zamankiisii. Ubadna wuxuu noqday 100 anigu aan dhalay shafeec bay ku dhinteen oo waan aasay buu yidhi. 120 wiilashaydii iyo wiilashoodii oo 120 isku ana waan la cunteeyo sufraddaan la fadhiistay buu yidhi. Wiilashii hadday intaa ay yihiin, gabdhihiina waa imise markaa, maxaad u malayn? Markaa buu ku odhan jiray, waataa ducadii Nebi Maxamed barakadeedii arka buu odhan jiray. Cimrigiina Ilaahay waa u dheereeyey, xoolihiisiina waa meeluu kala dhigaa la waayey. Awlaadna wuxuu gaadhay inuu yidhaahdo 100 anigu aan dhalayna waan aaso, waan duugay oo qabriga ayaan ku riday, 120 anig kuwaan dhalay iyo kuway sii dhaleen oo 120 isku ana sufraddaan wada fadhiisano waan la cunteeyey buu yidhi. Sicatan fi risqi waa taas. Cibaadada iyo taacadda Ilaahay caza wajal oo salaadu ay ka kow tahay, xidhiidhka Ilaahayna caza wajalla uu ka mid yahay, markaan adkaysanno ee meeshii la doonayey lamiidkii loogu talagalay cibaadadu markay gaadho, nolosheennu markaa iyada isbedilaysa. Inaku imika waxaan rabnaa nolosheena inaan ku hagaajina lacag. Nolosha lacagta nolosha ma hagaajiso. Lacagtu waa warqado lama cuno. Lacagtu waxay keentaa dhar yaroo la xidho iyo cunto marun la cuno iyo aqal yaroo la hoos galoo lagu la seexdo uun. Wax kale may leedahay? Ma leh. Aadama maalii maalii wahal laka min maalika ilaa maa akalta faafnayt aw labista faamdayta aw labista faablayta aw tasadaqta faamdayta buu nebigu uhi calayh isalaatu wasalam. Xadiis macnihiisu ah in Aadan wuxuu leeyahay xoolahaygii, xoolahaygii, lacagtaydii, lacagtaydii. Markaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, ina Aadanow, xoolahaaga miyaad ku leedahay ilaa saddex un baad ku leedahe: dharaad ka xidhato oo baaliyooba iyo cunto aad cunto oo dhammaata. Cuntada markay cunto halkee la geeyaa? Saxaray noqotaa. Iyo waxaad la baxdo aakhare kaaga horreeya. Ama khayr ku bixi ama shar ku bixi. Wixii aad bixisay meeshaad ku bixisay hadday khayr tahayna way kaa horraysaa, haddaad macsiyo iyo dunuub aad ku bixisana way kaa horraysaa. Waaba saddexdaa lacagtu: dharaad xidhatay oo baaliyooba, cunto aad cuntay oo maxay noqotaa? Saxaro. Laba nin oo xanuunsan baa la ziyaartay oo jaara. Markii loo duceeyaa lagu yidhi, seed u bugtaayoo xanuunkaagu waa sidee? Markaasuu yidhi, caloosha ay socota buu yidhi. Ha, way socotaa dee. Ku kale kii kalea la ziyaarto, war adna sidee lagu hayaayo? Caloosha ay taagan buu yidhi. Taagan. Midna saxaradii baa ka baxduu la jiifaa, midna saxaradii baa isku taagtuu la jiifaa. Haadihi hiya dunya, adduunyadu waaba intaas. Maxay qiimo leedahay markaas? Taasaan isku nacnay maanta oon ku dhammaannay Oo caqligeennii ku dhammaaday, oo cimrigeennii ku dhammaaday, oo dhallinyaradeennii ku luntay, oo mujtamaceennii ku dumay, oo muslimiintu dalalkoogii iyo diintoodii ay ku waayeen maanta adduunyo. Adduunyadana Ilaahay baa haya. Yaa haya? Ilaahay baa haya. Ilaahay weydiiso tu xalaala, weliba Ilaahay weydiiso. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma shantaa iyuu sheegay, maaragtaanay cibaadada iyo salaada markay gaadho halkii la doonayey, shantaabaa Ilaahay qofka muuminka adduunka dusheeda uu ka daahiriyaa. Nuurun fi lqalbi buu yidhi, nuur qalbiga gala, wa diyaa'un fi lwajhi, iyo wejigiisoo iftiima, wa quwatan fi lbadani, iyo jidhkiisoo Ilaahay u ilaaliyo xooggiisa, wa sicatan fi risqi, iyo arsaaqadiisoo Ilaahay u waasiciyo, wa maxabatan fii quluubi alkhalqi, iyo khalqigoo Ilaahay qulubtooda kalgacaylo uu kuu geliyo. Xasanulbasri raxmatullaahi calayhi ayaa majaalistiisa marka uu diinta dadka u dhigaayo, dadka shurafada ayaa majaalistiisa soo camiri jiray baa la yidhi. Shurafaau nnaas, dadka maalqabeennada ah iyo dadka madaxda, awlaadda ay dhaleen iyo boqorradu ayaa mar walba majliskiisa iman jiray. Markaasaa lagu yidhi, yaa Abaa Saciid, majliskaagan dadka akhyaarta ayaa yimaadee, agtaada maxay ka heleen? Bal noo sheeg. Markaasuu yidhi, waxay haysteen baan anigu aan ka kaaftoomay, waxaan haystana waa u baahdeen buu yidhi. Waxay haystaan bay, waxay iyaku ay haystaan, waxay weynaynayaan ma weyneeyo anigu, waxay qiimaynayaan ma qiimeeyo. Adduunyaday qiimaynayaan, aniga agtayda adduunyada qiima kuma la weeyaan. Adduunyaday jecel yihiin, aniga agtayda adduunyada anu ma jeceli adduunyada weeyaan. Lacagtay qiimeeyaan, anu agtayda lacagta ma qiimeeyo. Qabiil bay qiimeeyaan, anu agtayda qabyaaladda qiima ma leh. Waxay qiimaynayeen ay haysteen ayaan faraha uga qaadoon u daayey, waxaan anigu aan haystana iyakaa u baahday buu yihi. Markaa muxuu haystaa isagu? Markaa cilmi buu haystaa, xidhiidh Ilaahay, xidhiidhki Ilaahay buu haystaa, cibaaduu haystaa, dikri buu haystaa, salaat alleyl buu haystaa, qaa'ima alleyl weeyaan, saa'ima annahaar weeyaan. Xidhiidhka isagiyo Ilaahay ka dhaxeeya ayaa u adag. Marka xidhiidhka Ilaahay maadaama oon haysto, waxaan haysta markaa iyakaa u baahan buu yidhi. Badeecaddaan haysta iyakaa u baahan weeyaan, badeecadday haystaanna agtayda qiimo kama kuma leh. Maxabatan fii quluubi alkhalq, khalqigoo dhan haddaad doon dadku inay ku jeclaadaan, adigu Ilaahay jeclow. Biqadri khawfika min Allah yahaabu alkhalqu minka, wa biqadri xubaka lilahi caza wajalla yuxibuka alkhalqu, wa biqadri ishtigaalika biamri illah yashtagilu alkhalqu biamrika. Cataa Asulami raximah llah ayaa odhan jiray, hadba intaad adigu Ilaahay ka cabsooto ayaa makhluuquna kaa haybaysanayaan, hadba intaad Ilaahay jeclaato ayaa adigana makhluuqu ku jeclaanayaan, hadba intaad amarka Ilaahay aad u jeesato ayaa makhluuquna adiga baahidaada kuu daboolayaan buu yidhi. Ilaahay xidhiidhkiisu waa shay qaaliya weeyaan. Noloshoo dhan waxaa ku hagaajinaya waa xidhiidhka adigo Ilaahay inaga dhexeeyo.